Aynu ku bilownay tartanka ciyaaraha kubadda koleyga ama basketboolka dalkan Maraykanka oo ku dhow gabagabo ayaa dhanka kooxaha bariga waxaa fiinalka isugu soo baxay kooxaha Milwaukee Bucks iyo Toronto Raptors. Kooxda Milwaukee ee kubadda koleyga ayaa kasoo adkaatay kooxda kale ee Boston Celtics wareegii samafinalka, halka Toronto Raptors ay kasoo adkaatay kooxda kale ee Philadelphia. Dhinaca iyo galbeedkana waxaa isugu soo haray kooxaha Golden State Warriors iyo Portland Trail Blazers. Labadan kooxood ayaa kasoo kala badiyey kooxaha Houston Rockets iyo Denver Nuggets. Kooxda Golden State Warriors ayaa loo tiriyaa inay tahay kooxda ugu awooda badan ciyaaraha kubadda koleyga ee dalkan Maraykanka, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay si xiriira ugu guuleysanaysay koobka horyaalnimada kubadda koleyga ee dalkan Maraykanka. Golden State Warriors ayaa waxaa u ciyaara shan ka mid ah xidigaha loo yaqaano All Starka, mana jirto koox intaas oo xidig hal saf isugu keentay. Waxaa kooxdaasi ku sugan Kevin Durant oo loo badinayo inuu sanadkan ka dhaqaaqi doono, Stephen Curry, Klay Thompson, Draymond Green iyo DeMarcus Cousins. Dhammaantoodna waxa ay ka tirsan yihiin xidigaha loo yaqaano All Starka. Kooxda kale ee Milwaukee Bucks ayaa sanadkan wacdaro kasoo dhigtay tartanka ciyaaraha kubadda koleyga ee dalkan Maraykanka, iyadoo noqotay kooxda ugu guuldarooyinka yar ee sanadkan, waxaana hadda ay la ciyaareysaa kooxda kale ee Toronto Raptors oo ay isku wajahayaan fiinalka gobolada bariga. Kulamadan ayaa la ciyaari doonaa xilli dambe oo caawa ah iyo habeen dambe. Xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.